Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta gabar haddeer ka hor baraha bulshada soo gashay iyadoo ooyeysa oo nin qabay ka cabanaysa oo ku nacay xanuuno oo dhowr nin soo guursatay, xanuunana looga tegay. Tiri reerkayagu xanuunada igu naceen, waa lay tuuray, wax waa la ii qaban waayey, wax waa lay tari waayey, waa laygu eegtay xanuunka. Marka baraha bulshada ay soo gashay iyadoo cabanaysa oo ooyeysa, waxaa u kacay ummadda Soomaaliyeed oo garab iyo hiil ba siiyey oo garab istaagay oo lacaga u guray. Khayr Allaha siiye Xabiib Faarax wiil la yidhaahdo ayaa lacagaha loogu hagaajinayay. Lacagihii siday tahay buu u siiyey oo ugu dhiibay. Wiil aamin uu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka Soomaaliyeed dad noocaasa way ku yaryihiin maanta. Wiilkaas Soomaaliyeed waxaan leeyahay khayr Allaha ku siiyo. Isagoo waxaanu ogeyn oo daawanaynay marba intay marayso lacagta, marba 1000, 2000, 3000, ilaa 10,000, ilaa 35,000 miyaa ma garanayo, isagoo marsiinaya baanu ogeyn. Kadib gabadha wuu la dardaarmay, waxa uu ku yidhi: walaalay, shalay baad waxaad lahayd xanuun baa laygu nacay oo ninkii iqabay igu furay oo iiga tegay oo dad malihi oo dadkaygu xanuun bay iiga tageen oo igu naceen. Lacagahaagaas maanta laguu soo diray xajiso, ilaasho lacagaha, ha ku ciyaarin, ha ku faytaamin, wax micno ah iyo wax bilaa micno ayaanay kaaga bixin. Lacagahaaga xajiso, meel wanaagsan gasho wixii kuu soo hara. Horta way dadaashay oo waxa weeye way isku daweysay lacagtii, laakiin markay bogsatay lacagna ay haysato qurux badnaatay, mid baa isku soo melmelay, sidaa isugu soo melmelay oo isku loohay oo isku xoqay oo yiri naan ku guursado oo u carab laalaadiyey oo waa ku jeclaha yiri. Hadda tii naag ahaydna qalbaday la adahay, qalbadda ninkii bay hayo tiri. Kollay carruurna way isaga baahan tahay oo dee waxaa laga yaabaa inay, maxaan ku irahdaa, ay iska rabtay inay baby iyo, maxaan ku irahdaa, dhasho awlaad oo taran ay yeelato oo, maxaan ku irahdaa, berri mustaqbalka caawiso oo garab gasho oo taakulayso oo wehel ay ka dhigato way rabtay. Dabcan muhiimadda ugu weyn ee loo guursado waa taa, marka laga soo reebo nolosha dhadhankeeda kale. Marka waxaa dhacday gabadhii in maanta mar labaad iyadoo ooyeysa oo waddadii qodxaha badnayd ee ay shalay soo martay ku taagan, raran ku taagan, raran bay maantana soo hadashay oo iyadoo ooyeysa ay soo gashay barahii bulshada, ku soo laabatay barteedii bar alla ahayd iyadoo taagan, barti shalay ay taagnayd iyadoo taagan oo la dhacay. Shalay xoolaba lagama dhicine, maantayba ka darantaho xoolo laga dhacay. Xoolaha shaqaysan ama shaqayso, inkastay kala xanuun badan yihiin, haddana xooluhu waa xanuun badan yihiin marka lagaa dhaco. Ninkii ay guursatay siday shalay ninkii qabay ee ka tegay xanuunka uga tegay furay ee daweysan waayey ay uga ooyeysay, ayaa maantana waxay uga ooyeysaa nin kaloo guursaday oo nolol la wadaagtay ayay ka ooyeysaa, oo weliba ay uur u leedahay ayay ka ooyeysaa oo leedahay even reerkoodii iyo hooyadood, hooyadiis sorry, ayaa waxay leedahay ilmahan caloosha ku jira wiilkayguma dhalin. Hooyadaas waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, kor biliseed kaba isma dheera.
Gabar weeye waxaan, adna gabar baa tahay. Dareenka gabarnimo waa inuu ku dhaqaaqaa, waa in aad yeelataa dareen gabarnimo, waa inaad u helisaa whatever wiilkaaga uu yahay. Xataa gabadha waa inaad u helisaa, garab istaagtaa. Weliba gabar maskiinado xaamil ah oo waxeedii hantideeda la dhacay, in aad wiilkaaga garab istaagtid ma aha, waa khalad. In aad ilmo dhan inkirtaanna waa khalad, khalad weyn weeye. Waxa weeye, waxaan adduunka wax la inkiri karaa ma jirto. DNA baa jira. Haddaad maanta inkirtay ood hooyanimo ugu hiilin weyday oo wiilkaaguna inkiray ood khaladkiisi iyo gafkiisi ku raacday, DNA baa jira, berri baad ku ceeboobi kartaa, wejigabax kaa raaci karaa. Inta DNA laga qaado inuu dhalay markay caddaato, maxaad samayn doontaa? Ilmahaasna aad ayeeyo u tahay. Tomorrow markuu soo weynaadana, ilmaha marka loo sheego ayeyda ayaa ku inkirtay iyo aabbahaa la yiraahdo, maxaad dhihi doontaan labadiinaba? Maxaad dhihi doontaan? Waxaan waa adduunyo, waa harka labada gelin, dhaqsay kusoo wareegaysaa. Tomorrow iyadoo iska timi baa arkaysaa ninkaas, ama gabar hadduu yahay ama wiil hadduu yahay, qofkaasoo koray. Inaad muduntaanna waxba Ilaahay kuma ah. Marka gabadhan ayaan la hadlayaa, waxaan leeyahay: gabareey, adaa iskale khaladka ugu weyn, khaladka ugu weyn adaa iska leh. Horta waa qadar Allah wamaa shaa facal, wixii qadaran waa dhacayaan adduunka, laakiin laguma digin laguma dhahayo. Waa laguu digay oo laguu digay oo laguu digay, oo Xabiib Faarax live isagoo ku ag fadhiya ayuu kuu digay si wanaagsan oo raganimo leh oo bini-aadanimo leh ayuu kuugu digay oo wax kugu sheegay. Okay, dadka Soomaaliyeed dad badan baa ka hadlay arrintaada, gabdho badan baa ka hadlay oo kuu digay iyagana. Haddii aad wax ku qaadanayso, marka laabi laba ula baa maqli jiray. Hadda wataa bartaadii baad maanta taagantahay, barti shalay aad ka ooyeysa baad taagantahay, oo weliba maanta culays uu kugu soo biiray oo ilmo kugu soo biireen. Ilmo waa wax fiican, maasha Allah, waa hadiyad Ilaahay bixiyo tan ugu qaalisan. Ilmo inaa heshay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxsannahay. Ilmahaagaa yar Allaha ku xajiyo, afar indhoodoo nabada idinkoo ah Ilaahay ha kaa kala keeno. Marka waxaa weeye, Ilaahay ha kuu daayo, baarina Allaha kaaga dhigo, Ilaahayna ifka ha keeno. Waxa weeye, laakiin waxa weeye culays bay kugu noqonaysaa, noloshii way kugu sii adkaanaysaa, sababtoo ah laba qof baa noqonaysiin, laba qof noloshood ayaa meeshaas imanaysa. Laakiin alxamdulilah, wax kastoo dhaco, waxa weeye walaalay, khaladkan adaa iska leh, khaladka ugu weyn adaa leh, sababtoo ah sanadka maanta ah cidna lama aamino, cidna lama aamino. Walaalkaa kula dhashay hadduu yahay xataa ha aaminin, ha isku hadlayn, ha aaminin. Waxaa la joogaa adduun aakhira sabaan. Kii hooyada ay aabbaha dhaleen baa maanta ku dhacaya, ku kale xagguu joogaa? Ood shalay is aragteen ood shalay isbarateen xagguu joogaa? Oo noloshiinu kala dhammaan karto oo aad isfuri kartaan oo dhiman kara, wax kasta dhici karaan, magac kula wadaagin. Marka waxaa weeye, khaladka ugu weyn adaa galay, adiga ayaa maanta halkaa isdhigay. Laakiin mar idage Allaha dagaa la yidhi, mar labaad idagase anaa isdagay. Maanta adaa isdagay. Markii horaa ninku hoday oo ninku dagay oo dhibaato kuu geystay ood ka cabanaysa, maantana bartii baad soo istaagtay, isla bartii shalay ayaa taagan tahay. Waxa weeye, gabdhaha Soomaaliyeed waa inay tan oo kale iska ilaaliyaan, tan oo kale waa inay iska ilaaliyaan.
Gabadhan Ladanay, waxaa la rabay waxaaga saxiix iyo makhraati in aad gelisay ahayd, inaad keento makhraati iyo saxiix ayay ahayd. Tan kale, inaad lacagta intaa tiro la-eg u dhiibatid ma ahayn. Waxaa jira shirkado, waxaa jira bangiyo, bangi baad lacagtaada ku shuban lahayd. Dukaanka iyo carwada aada u dhiibatayna waxa weeye saxiix iyo malaf iyo, maxaan ku idhahda, caddaymo iyo faylal baad kala buuxsan lahaydeen iyo makhraatiyaad keeni lahayd. Waxaad samayn lahayd oo kale, lacagaha ka soo baxa maalin walba waad ku kontarooli lahayd. Uur kaliyaad leedahay, cunuga ugu horreeya weeye. Waxaa la rabay inaad dabagal ku samaysid, inaad mar walba la socotid xaaladda ay marayo dukaankaaga, waxa uu soo kordhiyey, waxa ka dhinaaday, kulli inaad la socotay ahayd. Inaad faraha uga qaada ma ahayn, inaad isku hadlayso ma ahayn, inaad isu dhiibto ma ahayn. Nin Soomaali sanadka maanta ah waa xumaadeen, raggii Soomaaliyeed waa xumaadeen. Run miyaa la rabaa mise been? Intooda badan in Ilaahay u naxariistay ma ahane, oo xaqa iska ilaalinayso, Ilaahay ka baqaysa ma ahane, intooda badan waa xumaadeen. Dumarkaas si xun bay ula dhaqmaan. Gabadhii aaminta faylahay jaraan. Marka xoolahaaga inaa ilaashatay ahayd, kan ku qaba inaadan aaminina waxba u dhiiban bay ahayd. Waxa yaru oonkaaga aada leedahay inaa adiga waxaaga ilaashatid bay ahayd. Adiga waxaaga inaad dabagal ku samaysid, waxaaga inaad haysatid bay ahayd. Even, maxaan ku idhahdaa, inaad adigu iibisay ahayd carwadaas. Ilaa uur baa leedahay, meel un baad iska fadhiisan lahayd. Carwadu dhib ma laha, meel baad fadhiyi lahayd, wax adag ma aha, waa isku dhibi lahayd, laguma dhaceen maanta. Waay aa u aaminta? Waay shalay baa ninka ooyeysay? Waay? Marka raalli ahaa canaanta badan. Waxaa weeye waxaan ka xanaaqay in shalay intaad nin ka soo ooyeysay oo nin uu ku dhibaateeyey oo nin ka cabanaysay uu xanuun kaaga cararay, inuu mid kale kaaga cararo maanta uur, xoolahaagina dhaco, laguna aflagaadee, lagu yidhaahdo ilmaha annagu ma dhalin. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Adaana isu geystay dhibaatadaas, first one. Secondly, dadka waxaa kugu sameey waa khaldan yihiin. Mar saddexaad waxaan leeyahay oo kale in dowladda ay kula dadaasho ninkaas xoolahaagii lagaaga soo dhigo, lagaaga soo qabto, la xisaabiyo. Inkastood makhraati haysan maanta, haddana wixii laguu ururiyay waa la yaqaanaa, wixii dhakhtarkaaga baxayna waa la yaqaanaa, wixii aa cid siisay, wixii oo dhan marka la isku xisaabiyo, waa in waxa kaaga maqan waa in lagaaga soo celiyo, waa in lagula dacwoodo, waa in lagu garab istaago. Dumarku waa inay ku garab istaagaan, first one. Dowladdana waa inaad u dacwooto. Kolley dowladda makhraati wax qofaan haysan badanaa waxba uma qabato. Dowlad waa naqaanaa annaga hataan joogno oo waddamadan reer galbeedka aan joognaaba, haddaadan makhraati haysanin aanay waxba kuu qabanayn oo kuleeyihiin ma haysatid, soo maaha caddayn? Haa, makhraati ma haysatid? Haa, maxaan samaynaa annagay kuleeyihiin. Marka proof iyo caddayn baa lagaa rabaa, ciddii kula ogeyd baa la rabaa. Marka hadda kadibna yay tanoo kale kugu dhicin, iska ilaali. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaasheen mar labaad ha la caawiyo. Maxaan ku idhaahdaa, iyadaa khaladka gashay yaanayn dhihin. Ma khaldama waa Ilaahay. Way khaldantay, taladu waa ka hoos baxday, way ka siibatay. Marka waxaa weeye waa in mar kale ba la caawiyaa. Marka waxaa weye iyadana waxaan leenahay, be careful gabar yahay, is ilaali, xoolahaaga xajiso, ilaasho, cidna ha aaminin, cidna waxa u dhiibanin. Walaalkaa kula dhashay, aabbaha xataa ha u dhiiban.
Ilaasho waxaaga. Aakhira seven baa la joogaa. Ummaddii bahalay noqdeen, ummaddii xaq kama cabsanayaan, Allah kama baqayaan, ma xishoonayaan. Ummaddii xoolay ku waasheen, dhaqaalay ku waasheen, lacag bay ku waasheen, adduunyay ku waasheen. Marka is ilaali, gabar yahay, is ilaali. Cidna shilin ha ku aaminin, $1 cidna ha ku aaminin. Waxaaga adiga qabso. Haddaad qabsan karto, isku day, isku qasab. Adoo jiran xataa imow, isku qasab, soo jiitan. Waxaaga adigu ilaasho, gacanta ku hayso. Cidna wixiisa looma hayn karo. Haddaad waxaaga adiga cid intaa u dhiibta tiraahda ka shaqee, kaagama shaqaynayaan dee. Munaafaqad baa ka sugaysaa iyo dabindaabiyo tuugo iyo inay ku xadaan. Dadkan dad Ilaahay ka baqaaya ma ah. Dad waashe way xoolo ku waasho aanay lahayn, xaaraanta ay moodaan inay ayagu leeyihiin, dadka jeebabkooda moodaya waxa ku jira inay ayagu leeyihiin. Marka is ilaali, mar dambana waxaan yaanay kugu dhicin. Dadka Soomaaliyeed ee walaalahayo ahna waxaan ugu weydiinaynaa in ay caawiyaan mar kale. Hala caawiyo walaasheen, uur beleed, waa xaamil miskiinadda. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhowna is ilaaliya, gabdhow is ilaasha.